Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan wareyd ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo la baxaya shidaalka badda ee Soomaaliya kadib markii dowladda Xasan Sheekh hadiyad ahaan u siisay. Ciidamada Xuutiyiinta Yeman oo duqeeyey caasimadda Israa'iil iyagoo adeegsaday diyaarado aan xitaa raadaarku ogaan karin. Madaxweynaha dalka Kenya oo dib u magacaabay goolihiisa wasiirada. Inaanu dhalay boqorka Dubay oo baraaruhu baalmaray ayaa sheegtay inay ninkeeda ku furtay barteeda Instagramka. Maraykankana madaxweyne Biden ayaa sii ahaan doona musharaxa xisbigiisa Dimuqraadiga, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ku soo dhowaada. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Mahadsanid. Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya u soo diri doona dabayaaqada sanadkan markab sahamin doona shidaalka iyo gaas, taasoo qayb ka ah heshiis iskaasho oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidaa sheegtay wasaaradda tamarta ee Turkiga Khamiistii. Waxaan u soo diri doonaa markabka Oruç Reis dhammaadka Sebtembar amba horaanta Oktoobar Soomaaliya. Wuxuu halkaas ka samayn doonaa daraasad weyn oo shidaal baadhis ah oo socon karta bilo, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Laba ka mid ah saddex biloog ayaa ilaa 50 kilomitir u jira xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa sidoo kale sheegay, isagoo taas ku daray in midka saddexaad uu jiro ilaa 100 kilomitir. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay leedahay khayraad badan oo shidaal iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha. Waxaana saxiixnay heshiis dhinaca badda ah oo saddex biloog ah. Turkigu wuxuu yeelan doonaa xuquuq gaar ah oo raadinta iyo soo saarista marka aan ka helno shidaalka meelahaas, ayuu yidhi Bayraktar. Bishii Maarj, Turkigu wuxuu Soomaaliya la seexday heshiis iskaasho oo dhanka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, wasaaradda tamarta ee Turkiga ayaa sheegtay, taasoo sii xoojinaysa xidhiirka labada geesood kadib marka ay ku heshiiyeen heshiiska difaaca bishii hore. Dowladda Xasan Sheekh ayaa Turkiga hadiyad ahaan uga dhigtay shidaalka iyo khayraadka kale ee ku jira badaha Soomaaliya si ay uga hortagto heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, balse tani waxay noqonaysaa ilduufkii abid ugu ballaadhnaa ee dowlad ka dhaca. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in khaladka dhanka aadanaha uu horseeday in diyaarad aan duuliyaha lahayn la ogaan waayo ka hor inta aanay ku qarxin bartamaha Talaafiif subaxnimadii hore saaka. Ciidamada gurmadka ayaa sheegay in qoraxa uu ku dhintay hal qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay inay Talaafiif la beegsadeen waxa ugu yeedheen diyaarad ah nooc aan duuliyaha lahayn oo ay ku xidhan tahay tiknolojiyad cusub. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay inay Talaafiif noqon doonto bartilmaameedka koowaad ee weeraradooda. Kooxda ay Iiraan taageerto ayaa si joogta ah u bartilmaameysanaya maraakiibta isaga goosha xeebaha Yeman iyo sidoo kale weeraro dhowr ah oo lala beegsaday Israa'iil 9kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana sheegeen inay ficladooda ku taageerayaan Xamaas iyo Gaza. Duqaymaha dhanka hawada ah ayaa ka dhacay bartamaha magaalada oo ku dhow safaaradda Maraykanka, taasoo keentay in firirka sida roobka ugu do'o. Duqaynta ka dhacday magaalada ugu weyn Israa'iil ayaa ah mid la yaab leh, sababtoo ah diyaaraddan duuliyaha lahayn ayaa u muuqatay inay kasoo gudubtay inta badan dalka, iyadoo adeegsanaysa difaacyada hawada ee kala duwan, kuwaasoo ka hortegay ku dhowaad dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay Xuutiyiinta Yeman ku qaraaceen Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Badi waxay ku guuldareysteen xitaa inay gaadhaan magaalada koonfureed ee Israa'iil Eilat oo ku taala Badda Cas oo qiyaastii 270 kilomitir koonfur ka xiga Talaafiif. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay baadhayaan waxa khaldamay. Afhayeenka guud Rear Admiral Daniel Hagari ayaa sheegay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu arkay difaacyada hawada, balse qalad ayaa dhacay, ma jirin wax jawaab ah, ayuu yidhi. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariici ayaa war qoraal ah oo lagu daabacay barta bulshada ee X-ta ku sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Militariga Israa'iil ayaa diyaaraddan ku tilmaamay mid Iiraan ay samayso oo lagu magacaabo Samat 3 oo la cusboonaysiiyey inay masaafo dheer ku socon karto, waxaana la rumaysan yahay inay ka timid Yeman. Diyaaraddan oo aan duuliyo lahayn ayaa dhacday abaaro 9kii aroornimo, iyadoo daaqadaha ka daadisay baabuur ay waxyeelo u geysatay guud ahaan xaafadda xeebta ah ee Talaafiif. Ciidamada ayaa sheegay inaysan caddayn in ay ku qaraxday hawada iyo inay toos u qaraacday dhismayaasha. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dib u magacaabay lix xubnood oo ka tirsan golihiisa wasiirada toddobaadyo kadib markii uu xilalka ka qaaday. Madaxweynaha ayaa magacaabay 11 xubnood oo ah kala badh tirada uu dastuurku u ogol yahay. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay inuu weli wado la tashiyo sababo la xidha kala qaybsanaanta siyaasadeed ka hor intaanu soo dhisin dowlad sal ballaaran. Waxaa xusud mudan in dadka dib loo magacaabay ay ka mid yihiin Kithure Kindiki oo hore u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Aadan Barre Ducaale oo isna ahaa wasiirka gaashaandhigga. Waxaa jiray Baaqyo lagu baaqayey inuu iscasilo oo ku aadan sida uu u maareeyey mudaharaadyadii cashuuraha lagaga soo horjeeday ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dhinteen in ka badan 40-ka qof. Booliiska ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay afduubeen oo ay si aan sharci ahayn u xidheen dad mudaharaadayey. Horaantii bishii Julaay, Madaxweyne Ruto ayaa la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, wuxuuna ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu sameeyo guddi wadahadal oo ka kooban 150 xubnood si ay gacan uga geystaan xalinta xiisada taagan. Balse dhalinyarada Kenyaanka ah ee soo abaabulay banaanbaxan ayaa ka gacan sareeyey qorshihiisa, waxaana ku adkaysteen inuu kala diro golihiisa wasiirada, islamarkaana uu tallaabo ka qaado mas-uuliyiinta musuqmaasuqa sameeyey. Dhinaca kale, gabadh dhole boqorka magaalada Dubay ayaa ku dhawaaqday inay ninkeeda furayso iyadoo sii marinaysa baraha bulshada. Fariin ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka ee Sheekha Mahra bintu Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayay ku sheegtay inay soo afjarayso guurkeeda, iyadoo ku qortay: "Waxaan ku dhawaaqayaa furitaankeenna." Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay sayga Mahra amba qoyska boqortooyada. Fariintan oo ku bilaabantay odhaahda "Ninkayga qaaliga ah" ayaa ku soo idlaatay ereyadan: "Waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay," sida muuqata iyadoo oo la adeegsanayo nidaamka Islaamka ee loo yaqaano saddex dalaaq. Dhammaan sawirada ninkeeda ayay ka saartay baraheeda bulshada. Lamaanahan ayaa bishii Abriil sanadka 2003-kii isku guursaday xaafad aad u qiimo badan, waxaana ubadkoogii ugu horreeyey u dhashay 2 bilood ka hor. Daawadayaal, wixii walaad ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, inaad subscribe saarto channelka si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino.